Saaxiibayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo Calanside Media. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan xiisad aad u weyn oo ka taagan xilka qaadistii guddoomiye Dabageed ee gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Cabdi Waare oo saaka aroortii hore xilka ka qaaday. Waare xilka qaadista Dabageed, guddoomiyaha cusub ee guddoomiye kalena u magacaabay. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cali Maxamed Caraale iyo xilkii uu ka qaaday Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Lama sheegin wax sabab ah oo xilka looga qaaday Dabageed, hase yeeshee xiriirka isaga iyo Waare ayaa aad u xumaa maalmihii lasoo dhaafay. Dabageed uu marar badan dhaleeceeyey Waare. Dabageed oo shalay magaalada Beledweyne shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in aad u dhaliilo siyaasadeed iyo waxqabadka madaxweynaha Waare uu aad u dhaliilay. Dabageed ayaa ku tilmaamay madaxweyne Waare in uu mar kasta dukaan tago, hase yeeshee uu gorgoriyo gorgorad wax la yidhaahdo saddexdii bilba mar, taasoo macnaheeda ay tahay in saddexdii bilba mar oo guddoomiye cusub gobolka Hiiraan u magacaabo, taasoo ula jeeda gorgortankane in guddoomiyaha cusub oo magacaabayana uu lacag ka qaato. Hadalkaas oo xilkiisa ku waayey madaxweyne, halkaas oo xilkiisa uu ku waayey guddoomiye Waare. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynuhu sida uu rabo uu tag. Waxa sidoo kale uu sheegay guddoomiye Dabageed tagrifal maamulka ay wada leeyihiin dadka Hiiraan. Waxa uuna xusay in madaxweynaha ka gaabiyo wax ka qabashada dal ee gobolka Hiiraan iyo magaalada xarunta ah. Hase yeeshee Dabageed oo shirkiisa jira shal kusoo gabagabeeyey in Waare uusan waxba ka qabanin gobolka Hiiraan, hase yeeshee uu rabo in uu maroorsado lacagta canshuurta ah. Dhanka kale, xiisad aad u weyn ayaa ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Wararka aan ka helayno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xiisad adag ka taagan tahay xarunta maamulka gobolka, taas oo ku taalla bartamaha magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye Yuusuf Dabageed oo xilka laga qaaday uu gebi ahaanba diidan yahay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo inuu xilkiisa wareejiyo. Dabageed oo la og yahay inuu ciidamo aad u fara badan haystay maalmihii lasoo dhaafay ayaa warar waxa ay sheegayaan in madaxweyne Waare halka markii uu ku sugnaay ciidamo guddoomiyaha ka amar qaata halkaasi ay hareereeyeen, laakiinse shalay ayuu sheegay ciidamada hareereeyey inay ahaayeen ciidamo Etoobiyaan ah. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in shacabka Hiiraan ay ka tashadeen madaxweyne Waare, islamarkaana uusan aqbalaynin xilka qaadista lagu sameeyey, taasoo aad moodid Dabageed in uu aad iyo aad tiir dhaxaad ugu haysto shacabka ama odayaasha Beledweyne. Arrinta ugu weyn ee guddoomiye Dabageed iyo madaxweyne Waare isku qabteen ayaa ah maaraynta dhaqaalaha badan ee ka soo xarooda gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynaha uu doonayaa in lacagta ka timaado Beledweyne toos loogu shubo bangiga maamulka Hirshabeelle oo isagoo gacanta uu ku hayo madaxweyne Waare. Laakiin Dabageed ayaa arrintaasi ka bidiidan. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa wada dadaalo loogu hortagayo in khilaafka Yuusuf Dabageed iyo madaxweyne Waare uu sii xoogaysto. Yuusuf Dabageed ayaa shalay ku dhawaaqay in dadka ku nool deegaanka gobolka Hiiraan ay ka tashadeen madaxweyne Waare, kadib markii uu sheegay in uusan si weyn uga soo horjeedo horumarinta gobolka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waa Yuusuf Dabageede, waxa uu leeyahay Waare waxa uu ka soo horjeedaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo horumarinta gobolka Hiiraan. Xiisadaasi ay maanta ka taagan magaalada Beledweyne waxaa la ogeyn inta saacad kasta ay isbedeli doonto. Waxaa wararka kale waa kala duwan ay sheegayaan in halkaasi laysku urursanayo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media ama Hiiraan Media. Fadlan subscribe saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeyo xiise leh.